Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Akheere hadhawaada ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamijka mubaaska dabridayana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana boga joogto lusu eedii eeda mahadsantiin eedana maaragtay sinku mahadnaga markas sidaysin barnaamijyada nin la daadihaasaan mahadsantiin. Mayba siin lahaa hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, hiraab fayle, lamba waqtiga isu rooga imeel isu rooga. Intaas ku damba mayba faday intiana siin sheega degmada Dinsoor duleed gaar ahaan tuulooyinka oo leerow Bilal iyo Hubey intii dagaalku dareer. Dagaalkaasi oo dhexeey lama beelood oo walaal eh waa Geelade iyo Dabara. Dhimashadana ilaa iyo 10 qof lamada dhin intii marahayta oo maaragtay dagaalkana markii ku horeeyay usaa ku bilowday gabar la kufsaday, ku dambana maaragtay beenad mise bilaawo mayba waaye laka dhoway. Ku dambana mayba dhiiday intii maaragtay sheegada lang la masaaray, lankaas la masaaray. Ku damba haddana inti gabar la dila, gabartuma dila dili. Ku damba haddana inti dad oo musaafur eh oo mayba waaye in sheegada maga ahaan lay beel ahaan lamadaas beelood beel kumid ah ku jeedaan, laakiin dagaalka shuqulan ku lahayn in isku dareeraan intii yoona jidka lan galo maaragtay iyo howl wadaan meelo la kaleey. Ugu dambeyntii marka ilaa iyoona 10 qof camal ya maaragtay meelasay hadda ka mogon. Dagaalkii weli hadda ma roogsana iyo oo dagaalkasay oo jara oo maaragtay dhibaatadaasay jarta degmada Diinsoor intii ololo oo nabadeen lagu bilaabo lahay. Gudoomiyihii degmada Diinsoor ya mayba bilaabo intii magaalada dhatiya jaaka bullet proof ee ushagalada magaalada ka dhex wareega. Ku dambana marka mayba waaye dadkii oo shaqaalaheedan shaqeeyay iyo NGO-yadan shaqeeyay obso mayba hagale isigna ama maaragtay aana qabiil ahaan lasiin dhibaatay. Saas daraadiya kullijo Baydhabo maryaas ka shalshabeen wal rooga male. Eedeedan ku xugno odayaalka walgorodka mayba waaye dhalinyarada dadka deegaanadaas ku jeedaan mayba waaye lamadan beelood haska nagnagadan aragdan dagaaljo ma dhamaadow. Wala dagaaljo dhamaado waayna mayba waaye dad oonay taaqsin iyoonay mayba waaye deegaanku dhexeeyo dad walaal eh, dad ehel eh, dad qaraabe eh. Marka mayba sin are lahay dadkaasay ay dhexgaloy oo mayba waaye ay sharreeboy oo maaragtay lanki gordarongno gordaradiis ay saaray, lanki oo garlena mayba waaye usiina gartis ay sii. Laakiin dhibaatada jirto mayba waaye odayaalkii wala heliisii lahaay hooles ogala lahaayba odayaalkaba naftirjo laalusha fadaayana shaahya fadaayana mayba waaye oday oo AVC na nin tuurna walna nin kashabna hool ma gala waleeray odayaalkii eed iyadan kuxumo arrintaasay. Marka mayba waaye arintun ilaahay dartisan gala dad walaal ewa maaragtay meelasayska baabiyahay eed iyadan kuxumo may banan lahaa hoolasay ay roogsaday. Intaasay ku damba magaalada Baydhabo shalaytii duhurkii ilaa iyo xalay maaragtay xilli dambe shiramay baan ku dareeray maaragtay idda oo oday Mahad, Jenaraal Mahad oo maalintii Khamiistii Baydhabo saaday. Shirkaasayna mayba ku saabsanayay sidii maaragtay amniga Koonfur Galbeed walan ku bedeli lahay, doorashadu mayba waaye oo la sheegahay sidii maaragtay maamulka boqortooyada nagaday meelo roog iyo onay dadka xayawaaniyaalka ee laka shaqaysado oo hoodhahaynayo la tiirka la suri doon hoob iyo dhibaato jeysadaan. Walaa isin hadlaaytan walbadan hadlaayana angma martay maaragtay walaa isin hadlaaytan magac maamul ahaan oo ka hadlaaytan way sii qobsadaan aaminsanayna yamayba oo maaragtay ku hadlaayana maaragtay sidii maaragtay doorashadaas lan horsuruma lahay lan booba lahay maamulka hadda meel rooglay weli JNC rooga lahay odaymahada hogaamiyay. Saraakiil badan oo mayba waaye sheegada wasiirka amnigiisu ku mid ay oo taliyaha CID isu ku mid ay oo taliyaha booliisku isu ku mid ay dad badan oo meel rooga bes ay shirkaasi may ku maqanayay Dugudow sababtuusan maqanayna ilaa hadda maaragtay sheegada ma weydiina, laakiin howna weydiin helaan Dugudow ku maqanay, laakiin inta kale rooga Dugudowna Baydhow ma ku maqanayna. Mayba la in sheegay intiisa magaaladan isu roogi, laakiin shirkaasay seene maaragtay isu qayb kalna, laakiin inta kale rooga. Ugu dambeyntii shirka mayba hadallo badan dad badan hadalaha jeediyeen. Hadalkan ku muhiimsan mayba hay Xasan Cabdiqaadir oo hadal jeeyay le Maxamed Mursal diyaaradiisa kore iyona Shariif Xasan anili riday maaragtay lankalet hataa mayba waaye walma ka dhawaa ani walka dhaweeyay, laakiin mayba erayha maaragtay insheegada diidio maaragtay isin lasiin fada inta diyaaradan unku obsatoy leeri diidio unku obsatoy maaragtay sheegada lankii magala walka dhaw lahay leedana waa meelan iska habshan dhaway meelan laka gosolay meela maaragtay waa kay maaragtay lam walaagi boote barbaqaan usu.
Ko-ideg meelo ku jeedi al umuum maaragtay awaamiiraha saaraneeren awaamiirtiina ilaa haddii ha ku bati ma aragahay, laakiin walaala ku hadlay may bahaytay intii elboorkaas diyaaratan deegi korna lan kasta oo musharax ina hataa Baydhabo kooyi koro, laakiin Shariif Xasan lanka leero un kooyi korno oo doorashana un ku qeyb gal korno. Shariif Xasan Baydhabo oo isu kooyow nagada madaxweyne kalmada la doorada madaxweynegaas le martag nagada koro maahina isu doorasho un ku qeyb gali korna. Intaasa sheegan sidiyo eren waa ilaahay ma erna. May kaleedoo sin sheegay ha intii maaragtay in sheegada shalay tusiina Lafta Gareen Baydhawaa haydhawaa isu eri eelboorka lanseeday lahadhawaay lafado usiina bahi eelboorka Xamar maduusu gali laku taba seeday ma baha korta leeray la reebay. Sababta lan reebina mayba waaye talaadada mayba maleeyay insha Allahu intii maaragtay Xasan siusu qorshe usay jaraa'id usu gobada fadow oo doorashada ka dhawaaqo Maha Mursal iyo usiina hal mar leh hasraha doonan oo diyaaradoos la raha doonan maaragtay mise ma waaye ho diyaarahan isla ranena mayba waaye Lafta Garan markhaati lanka weelow intii maaragtay sheega doorasho xor i halaale wadanka ku dhiyaasa oo mayba waaye in sheegada maaragtay in sheegada magaalooyinkii degmooyinkan iyo furinyan lankasta meeliis fadowseeda koro xisbijay ku furdo koro dhaqdhaqaaq oo ku bilaabo koro intii hortiis laka sheega doono markhaati lanka weelo doono malee saasa lan reebay. Intaasay ogaadaa xaaladda kalena okeeyo 100% wala halaawsamo leh. May kaledo jare mayba waaye baawur hay'adan shaqeeyeen oo konturaad oo dhamaana oo mayba waaye hay'adooga laha ku buri mayba waaye isdhiibdhiib la geli watiin iyo mayba waaye dad hay'adda ka shaqeeyo iyo maaragtay isticmaaleen baawriyo leyin meela galadeen, laakiin baawurtaasay faahfaahintii ay konturaadkii warqadoogii oonay hay'ado maaragtay insheegada konturaadkii welijo leena lahakabii walaagi dhon insha Allahu walyarku dambiya yoon hadhika doon ho bilahi raalkana eedyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.